Qoloo guursado laba qol buu doonaya inuu galo, waayo dee afarta qol halkuu geenaya? Laba qol buu doonaya. Calculatorka laba qol baa ku qoran, ma helayo. Qasab waxaa noqonaysa in shantaa qol iyo afartaa qol Isbixin weyday.
Bixin weyday.
Bes halkaas ugu joogtay. Kii weydiiyeba way isbixin weyday. Waa runtii. Qofku markuu kula dareen ahayn oo aduuni aad rafaadayso, dhibkeeday leedahay. Qofku Soomaalida waxay tiraa kiradu waa magaan lagula bixinay, waana runtood. Bil walba lacag baa lagaa sii sidayaa, cidaad deetana kaa bixinayso oo dee magta waa laysku keenkeenaaye, tanadaa isku qaba.
Adaa isku qaba oo magad isku qabta.
Haa. Fursadda anuu ka faa'iidaysanaya, waxaan baaq u dirayaa dadka Ilaahay waxsiiya guryaha dhisa. Idinkoo wixii dhisaya oo haddana ka ganacsanaya, si ay guurku inoogu fududaado, waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka dhalinyarku ka fikray ka mid tahay. Waayo waxaa laga yaabaa mishaarkiisu inuu 300 yahay. 200 marka guri lagaga qaado,
100 baa soo haray.
Boqolka halkee la geenaya, sheekh? Ma kiro wuxuu noqon laydhiya biyo, ma cuntuu noqon? Waxay noqonaysaa in jiq ay noqoto. Calculator buu sitaa, saan horey u sheegayay, wixii uu qaatana wuu og yahay, hadhow toole waxa ka imanayana wuu sii xisaabsanaya. Marka taas waxay keenaysaa in dib joogsado dadka ganacsatada ee guryaha dhisa. Shirkado badanoo khayr Allaha siiye aad u wanaagsan baa jira in laba laba qol ay dhisaan oo gooniya. Fariintaasaan halkan uga soo jeedinaya. Taasi waxay noo keeni, walaalayaal, in guurku inoo farabato oo ninkii dhalinyarkee 300-daa qaadanayay marka laba qoloo gooniya laga kariyey $80, biyiya leyrhkan $20-kaa u goo, guriga wixii kaga baxaya oo boqolkaa noqdo, boqolla raashin buskasiisan, boqolla wixii kusoo baxo ku maarayn kara. Dhalinyaradu way dhiiranayaan. Laba laba qol inaad dhistaan, khayr Allah idin siiya, oo gooniya in aad iyo aad mudnaanta loo siiyo. Waayo guri afar qola, guri saddex qola, qaar lix qola, qaar shan qola, dee ninkii dhalinyarka ahaa weliba labadooda markay yihiin, yaa waxaasoo guryaa waxay noqonaya in iska banaanaadaan, bisadaa iska galaan qaarkood. Lacagtiina laga qaado, hadhow qofkii guurka uu kasoo istaago. Waxyaabaha sheekheega khayr Allah siiye, sheekh culimmadeeda ka mida ayaana Masjid Rashiid ku dhiganayna duruus, ayaa qiso aada muhiim u ka sheekeeyey oo ku salaysan hawsha ayadaa. Nin waxaa jiray wuxuu qaadan jiray $400. Uu guursaday, si fiican baa loo caawiyo. Dee qofku goobaha uu ka shaqeynayaan aad ba u caawiyaan, hadday tahay saaxiibadii iyo hadday tahay dee meesha uu ka shaqeynaya, inahaasoo dhan. Adoo hawshii waa la dhameeyo, guriga afar qolu markaa gelayay, guriga 200 baa laga qaadayay, 50-na waxaa la siinaya inan jaariyadoo la joogta. Qisada sanadkeedu waa caali. Sanadka caaliga waxay yidhahdeen culammada muxadisiintu waa marka uu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qofka ka warinaya, marka laba qof ama hal qof uu dhexeeyo.
Ka warinay.
Marka bimacnaa waxaan ku leeyahay ciddii qisadan ay ka sugnaatay ee ay ku dhacday iyo sheekhaygu aniga ii sheegay, hal qof unbaa u dhexeeyey sheekhii iyo qofka. Marka aniga qofkii laba qofaa noo dhexeeya, waa sheekhayga iyo sheekha ciddii uga warantay iyo kii qisada ay ku dhacday. 50-na waxaa la siinaya inaan jaariyado la joogta. Maxaa soo hadhay? 200oo kiraa iyo 50 jaariyadaas, imse soo hadhay? 150 baa soo hadhay. Yaa 150-kii laydh marka laga bixiyo, raashinna laga soo dhigo, waxay noqonaysaa in deetana uu soo istaago qofkii. Marka wuxuu sameeyey dhowr maalmood ama dhowr bilood inuu wax soo amaado isku dayay, labada gelinna uu shaqeeya, intaasuu qaata. Meel kaloo xataa uu waqti kale tago dee ma hayo, labadii gelinba wixii uu ku shaqeynay waa kan. Waxba ma gaadhayo. Waxaa dhacday Mustafow inuu fikiro, wuudhaa guri laba qola ayaanu doonaynaa. Gabadhiisii uu kala tashaday, guri laba qola inoo soo raadi. Maalinkii dambe uu yimid, maad soo heshay? May, maanta maan haleelin. Maalinkii kale uu yimiday, haddana sidoo kale marmarsiiyo ayay samaysay. Markii dambe waxaa dhacday in cagiisa uu ku raadiyey isagu, waayo culaysku isagu haystaa, isagu saaran yihin, isagaa ogaalku wax ka keenay. Waxaa dhacday guri buu soo helay laba qola. Markaasuu ku yidhi namari soo eego. Oo israaceen. Markaasay tiri kan ma doonayay. Markaasuu yidhi waa walaa waxbay ku nacday, iska daa, ma doonayso. Ku kaluu soo helo, markii faraa laga qaadayo laba qola oo cusub.
Waa dee kuwa qadiimka waxba laga sheegi karaa, mid imika faraa laga qaado caadi oo habaysan. Markaasaa waxaa dhacday uu soo tusay, markaasay ku tiri may, kana ma doonayn. Lamabuu sheekaysana, maxkamadda unbuu tago, warqad buu soo qoray inuu furay. Yaa heblaaye hebel hebel oo sawjkeeda aan ahay, gabadhaas waan furay. Qaadigii dhag isagoo socdu gurigii yimido, iyadoo dee gurigeed iska fadhido unbuu dhabta u saaray warqaddii. Maxaa dhacay? Akhriso. Dee waa akhrisatay. Luule Cabdilaahi Faarax Geedi Qudhac oo odaygaygu ahaa Cabdilaahi Yoonis Galool oo furay. Dee waxaa dhacday jaqaaq in samadaa laysku shareero. Aduu sidii bay ku kala tegeen. Dadkii sida wanaagsan u caawiyee garab istaagay ayaa ku yidhi, maxaa dhacay reerkaagii? Sheekheegu khayr Allah siiye, qisooyinka si yaroo wuxuu nooga dhaadhicin jiray aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu kusoo gabageeyey buu yidhi ninkaas, sheeko kaleba dadka uma gelayn, way isbixin weyday bas. Laba erey kale oo wallaahi Mustafa uu raacayay muu jirin.
Way isbixin weyday.
Isbixin weyday. Bas halkaas ugu joogtay. Kii weydiiyeba way isbixin weyday. Waa runtii. Qofku markuu kula dareen ahayn oo aduuni aad rafaadayso, dhibkeeday leedahay. Qofku inuu fikiraa wanaagsan oo waxyaabo badan u eego oo xaalaadkii qaabka wax lagu keenayo. Waynaga arkayna maanta dee wax walba hawadaasay marayaan. Way isbixin weydu kusoo gabagabay warkiisa.
Marka kirooyinku waa caqabad.
Caqabadda ugu weyn ee aan odhan karo nin kastoo dhalin yaroo hami lahaa oo wuxuu faraha ku hayay, ta ugu weyne ka hortaagan waa ta yaa weliba dadka Ilaahay wax siiyey intay guryaha labalabada qol ay dhisaan inay qurca tustacmalu alqurcatu cinda almubhami min alxuquuqi aw lada tasaaxumi buu Sheekh Naasir Cabdiraxmaan Asicdi yidhaah. In deetana dhalinyartu say ugu dhiiradaan hawsha iyada in loo qori tuuro, deetana labalabadaa qol la siiyo ayaa aada u wanaagsaneed. Hadday dhici weydana in labadaa qoluun la dhiso si ay deetana kiradu ay uga fududaato. Nin waloo guursado laba qol buu doonaya inuu galo, waayo dee afarta qol halkuu geenaya? Laba qol buu doonaya. Kalkuleetarka laba qol baa ku qoran, ma helayo. Qasab waxaa noqonaysa in shantaa qol iyo afartaa qol helo oo 200, 180 meelaha laga qaado.
De tan kalena waa caqabadoo ma noqonayso in marka la eego dhinaca reerkii cusbaa reer kale lama sii geli karaya.
Lama sii geli karo. Lama sii geli karo.
Reerkii baa daba cusubba.
Haa, reerkiina uu cusub yahay. Sida wanaagsanna waxay tahay inuu intaa caruuri imanayso in gooni laysla noqdo oo ayaa aada u wanaagsan. Marka hawsha iyadaa ganacsatadu Haa, kirada aada loo fudeediyo, weliba laba labadaa qolun hala dhiso, waayo dhalinyartu aad bay isku guursanayeen.
hala fudeediyo leedahay kiradaas.
Muqadimaadkan iyo waxyaabaha hordhaca waa guurkana aada loo fudaydiyo.
Aada loo fudeediyo baad leedahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.